Waxaynu u baahannay go'aan gole inaannu isula qaadanno in baarlamaanku dhaariyo oo mudanayaasha hortooda lagu dhaariyo maxkamadda sare.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ayaa maanta shir gudoomiyey fadhigii toddobaad kala fadhigii 51aad ee golaha. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 54 mudane, waxa ayna cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnihii maxkamadda sare. Waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey ogol 53 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, mana jirin cid diiday, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Wakiiladu.
Kooramku waa 54. Codayntii xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban waxay u dhacday sida tan: Ogol waa 53, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 54kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii magacaabnaa ee maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland inay sidaa ansax ku yihiin, goluhuna uu ku ogolaaday in la siiyo xasanaad ay ku shaqeeyaan.
Ka hor intaan codka kalsoonida aan loo qaadin ayaa waxaa xubnaha garsoorka sare lagu hordhaariyey mudanayaasha Golaha Wakiilada, iyadoo go'aan gole golahu iskula qaatay maadaama uu dhacay firaaq dastuuri ah, sida uu qabo qodobka 132aad ee dastuurka Puntland.
Waxaynu u baahannay go'aan gole inaannu isula qaadanno in baarlamaanku dhaariyo oo mudanayaasha hortooda lagu dhaariyo maxkamadda sare si ay wixii sharci u noqdaan. Go'aan golaynu markaa u baahannay, mudanayaal, inaan isla qaadanno in xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban baarlamaanku uu dhaariyo. Ogol waa 44, diidma waa hal mudane, aamus waa shan mudane. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay oo go'aankaa golahu uu ansax ku yahay in xubnaha maxkamadda sare ee magacaaban baarlamaanku uu hor dhaariyo mudanayaasha hortoodana lagu dhaariyo. Waan mahadsantiin.
Waxa ayna sidaasi ku heleen toddobada xubnood ee garsoorka maxkamadda sare kalsoonidii iyo ansixintii Golaha Wakiilada ee Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.